Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan ciidanka BSF ta oo sidoo kalena ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya ay ka baxeen degmada Carmo ee gobolka Bari, xilli xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Puntland ay sii xoogeysanayso. Sida ay sheegayaan ila deegaanka, ciidamadaasi ayaa ka baxay goobihii ay kaga sugnaayeen deegaanka Carmo kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la xiriira howlgal ay Puntland ka wado deegaano ka tirsan gobolka Bari. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in ciidamada ay ka gaabsadeen in ay iska hor yimaadaan ciidamo kale oo daacad u ah hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo keentay inay ka dhaqaaqaan deegaanka Carmo. Bixitaanka ciidamada BSF ta ee Carmo ayaa kusoo beegmaysa xilli ay Puntland wado tallaabooyin lagu xoojinayo gacan ku-haynta xarumaha iyo ciidamo hore ugu jiray khilaaf siyaasadeed iyo mid maamul. Puntland ayaa wax ka yar 2 maalmood u qabatay ciidanka BSF ta ee ku sugan deegaanadaasi inay isku soo dhiibaan, balse ciidankan deegaanka Carmo ka baxay ayaa la sheegay in la qorsheynayay in ay toos ula wareegto hogaanka maamulka ee Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay wadahadallo la galay kadib khilaaf siyaasadeed iyo sidoo kale dagaal halkaasi ka dhacay. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in qaar ka mid ah ciidamadaasi ay u dhaqaaqeen dhanka deegaano kale, iyadoo aan weli si rasmi ah loo caddeyn halka ay ku dambeeyeen dhammaan ciidamadii ka baxay Carmo iyo sababta rasmiga ah ee bixitaankooda. Xaaladda ayaa xasaasi ka dhigaysa maadaama ciidamada BSF ta ay muddooyinkii dambe ay qayb ka ahaayeen khilaaf siyaasadeed iyo amni oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira cidda maamusha ciidamada iyo xarumaha ammaanka ee Puntland. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kaaray magaalada Kaalkacyo, halkaas uu ka bilaabayo kulamo iyo sidoo kale howlo la xiriira xaaladda amni iyo siyaasadeed ee deegaanada maamulka Puntland. Tegista Saciid Deni ee Gaalkacyo ayaa kusoo aadeysa xilli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo siyaasadeed oo ka socda qeybo kala duwan oo Puntland ah. Magaalada Kaalkacyo oo ah xarun muhiim ah oo isku xirta Puntland iyo Galmudug ayaa sidoo kale muhiimad istiraatiijiyad ah marka loo eego dhaqdhaqaaqyada amni iyo siyaasadeed dalka. Dhacdooyinkan ayaa muujinaya in khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu weli yahay saameyn dhinaca amniga iyo ciidamada ah, inkastoo dhinacyadu mararka qaar muujinayaan inay doonayaan in khilaafaadka lagu xaliyo wadahadal, haddana dhaqdhaqaaqyada ciidamo iyo sidoo kale isbedelada ka dhaca xarumaha amniga ayaa sare u qaadaya walaaca laga qabo in xiise siyaasadeed ay isu beddesho iska horimaad ciidan.